Jeclaa reerka la yidhaha, reerka Majeerteen la yidhaha, la igama maro aniga. Reerka Majeerteen la yidhaha, wallaahi oo bilaahi tallahi la igama maraa kuri Majeerteen. Tallahi aan kuri, gabadhan masaakiinta ah waxaa dhibka geliyey waa Jabro iyo Daahir Calasow. Jabre iyo Daahir Calasow waa dhibkan geliyey gabadha. Mid wuxuu kuleeyahay akoonkii ahnaya, mid wuxuu kuleeyahay ma la soo qaadi kara, anaa soo celinaya. War gabadha marka maxaa u xala? War gabadhan maskiinta maxaa u xala? War Jabro iyo Daahir Calasow, gabadhan maxaa u xala? War anaa Garaad Gurceel la yidhahda. War anaa shanta Soomaali udhexeeya. War shanta Soomaali anaa udhexeeya. War anay Soomaaliya dhegaystaan. War anaa garaad ah. War anaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqaana. War nin waxaan ahay dadkoo dhan udhexeeyaan. War nin waxaan ahay dadkoo dhan u siman. War nin waxaan ahay ummadoo dhan i dhegaysato. War nin waxaan ahay cadaali ah. War gabadhaa Daahir Calasow iyo ninka Jabro la yidhaha, labadooda inaan gar saaraan rabaa maanta. Jabro, Ilaahay ka baq. Munaafiqnimada Jabra jooji. Daahir Calasow, munaafiqnimada jooji. Labadiina Ilaahay ka cabsada. Gabadhaan maskiinta qabiil shaqo kuma leh. Gabadhaan maskiinta ah, gabadhaan maskiinta ah qabiil shaqo kuma leh. Gabadhaan masaakiinta ah qabiil shaqo kuma leh. Gabadhaan masaakiinta ah, gabadhaan masaakiinta ah qabiil shaqo kuma leh. War aniga, war gabadhaan waxaa gabadhaan isku tuurtuuraya waa Daahir Calasow iyo Jabro. Daahir Calasow iyo Jabro isma arki karaan, waa dab iyo baasiin. Daahir Calasow iyo Jabro isma arki karaan, waa dab iyo baasiin. War Ilaah baa inagu dhaarshay, aaqir qodhiin iyo xeradiin iyo aaqirkiin ma Sundus ayaan la qabiil shaqo ku leh? Hal cunugay haysataa, cunuga Gaalkacyo u joogaa, hooyadeed iyo aabaheedoo da ahaaya. Gabadhan uma baahna lacag. Hal gabaroo Majeerteenoo reer Qalafa ayaa akoonkeeda hal martay ka soo bixisa 200,000 oo dollarka Maraykanka ay leedahay abbaylaan dheeray. War Ilaah baa inagu dhaarsho, qoodhiin iyo xeradiin. Ninka Saxaaf la leeyahay, ninka Saxaaf la leeyahay oo Malaysia jooga, munaafiq wey. Ninka Saxaaf la leeyahay oo Malaysia jooga, Alla iyo rasuul ma yaqaano. Gabadha masaakiinta ah, Saxaafow, Saxaafka Malaysia jooga, Alla iyo rasuul ma taqaanid, Ilaahay ma taqaanid, qof islaama ma tihid. Hooyo single mother oo hal cunug haysata oo Afrika joogta oo nolol maalmeedka la dhadhacaysa, YouTube 1.7 million ay kusoo ticri taabeeshay, oy geed dheer iyo geed gaaban u fuushay, inaad hawada inaad gabadha ku cuntid macquul ma aha. Ilaah baa kugu dhaasho, qoodhiin iyo xeradiin, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warramo. Bal Soomaali meeshay maraysa firi. Gabadhan maxaa Daarood ka galay? Gabadhan maxaa Hawiye ka galay? Waa gabar yaroo maskiin ah. Gabadhan waa gabar reer Qalafa, waa cidda sanka biyaha ku cabta, reer Qalaf, Qalaf gaan a la yidhaha. Gabadhan adeeryaasheeda la yaqaanaa, Maxamuudyaasha reerkay ka dhalatay, Maxamuudyaashay ka dhalatay. Hal qof, hal qof, hal qof ayaa akoonka firi. Ninkaa midkaa odagaan maaragtay Raydab laleeyahay, maaragteen, oo level 40-ga wato, odagaan Raydab laleeyahay, Cabdi Ciise oo Yaxbul iyo Caasho ilma adeerka yihiin, odagaan Raydab la yidhahda, keligiisaa lacagta awooda. Akoonkiisa wuxuu ka soo saari karaa 200,000 oo dollarka Maraykanka uu ka soo saari karaa Raydab, midkaan maaragtay levelka wata oo marra shiiqa iska dhiga, odayga weyn. Runtaa inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aan kula, gabadhan masaakiinta ah waxaa dulmiyey waa Jabra iyo Daar Calisu. Labadoodaa isku haysta. Mid wuxuu leeyahay akoonkii ahaaya, mid wuxuu ku leeyahay Laandheer, Cabdiraxiin Laandheeraan uu ku leeyahay, Cabdiraxiin Laandheera. War Jabro, Afrikaa joogtaa, war IT maada baran, war Laandheero waxaa taa male, war meeshaan sariiraha ku boodboodaa. War Daahir Calasow, adina baryadaa fadhisaa. War labadiina gabadha maskiinta hawadaa ku saarineen. War Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo iyo cunuga yarkaa, war gabadha yartaa waxooda siiya. War gabadha waxeeda siiya. War gabadha waa gabar maskiina. War $2,000 every month ay ka heli jirta, $2,000, $3,000 way ku xamaalataa. Waa business. Way usoo jabtay, way usoo jamhadeysay, waqti dheer bay usoo gashay. Ha, waqti dheer bay usoo gashay. War alihiin alla maya. War Daahir Calasow, ma laguu salaadaa, ma laguu soomaa? War Jabra, Ilaahay ma taqaana? War labadiina gabadha yartaa ha isku tuurinina. War gabadhan yartaa labadiina ha isku tuurinina. War labadiina yarta ah, war labadiina yarta ah, labadiina yarta ah, ha, war labadiina yartaa inii sheegaya. War labadiina yartaa inii sheegaya. War Ilaahay maa ka baqdiin? War Ilaahay maa ka baqdiin? War Ilaahay maa ka baqdiin? War gabadhan yarta ah akoonkeeda gacanta maa ka saartiin? Waay la iskugu tuurtuuraya? Waay gabadha yartaa jidka loo gelinaya? Waay gabadha yartaa loo rafaadinaya? Runtaa inii sheegaya, gabadhan yarta ah waay loo rafaadinaya? Gabadhan yarta ah, gabadhan yarta ah waay loo rafaadinaya? Gabadhan yarta waa loo rafaadinaya. Waay gabadhan yartaa loogu cayaaraya? Waay gabadhan yarta ah loo silqinaya, loo silcinaya? Gabadhan yartaa masaakiinta ah oo yiriista ah maxaa loo silcinaya? Maxaa waxeeda loo marba meel loogu turaya? Qol walbaa lasoo furanaya. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, akoonkii waa la haaya, waa la siinayaa, lama siinayo, anaa usoo dhicinaya, 24 hours ha la ii qabto, hagga ha la ii qabto. War gabadhan yartaa maskiinta maxaa loogu cayaaraya? War gabadhan yartaa maskiinta ah, war gabadhan yartaa maskiinta ah akoonkeeda siyaasad mau galaa? War gabadhan Hawiye Daarood maxaa ka galay? Akoonkeeda ma siyaasad buu galaa? Akoonkeeda gabadhan ma siyaasad buu galaa? Gabadhan akoonkeeda ma daraamuu galaa?
Maxaa gabadhan yartaa loo dulminaya? Awalan 34 sano isdulminayne. Gabadhan yartaa siyaasad shaqo kuma lehe. Akoonkeeda gacanta maa laga saaro? Akoonkeeda gacanta maa laga saaro? Maad Ilaahay ka baqdiin? Ma weyna Alla iyo Rasuul aqoon? Ma weyn la dhimanayn? Ma waan god yaroo 2 mitir la gelayn? War cunugtan yartaa maskiinka maxay galabsatay? Sundus ayaa la maxay galabsatay? Maxaa Daarood ka galay? Maxaa Hawiye ka galay? Maxaa Elay ka galay? Maxaa Jareer ka galay? Maxaa Madhibaan ka galay? Maxaa Yaxar ka galay? Ummadda Soomaaliya o dhanaa gabadhan subscribe u saartay. 1.7 million ay wadataa every month. Lacagta xuntaa ay reerkeeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda ay ku maareynaysa, miyaad arki weyseen? Aabihiin wase, miyaad arki weyseen gabadhan yarta ah 2000 ay ka hesho oy reerkeeda iyo nolosheeda ku maarayso iyo kirooyinka iskaga bixisa iyo cuntada, miyaa u diidaysin? Ma qabyaalad baa maanta halkaas na dhigaysa? Ma xumaata halkaa na dhigaysa? Ma duluna halkaa na dhigaayo? Ma cujisada noocaasoo kale aragteen? Hawiya Daarood waa isi soo laqnay, laakiin tan siyaasad ma ahan. Tan limit baalka limin lagama raadsho, tan lagama raadsho sharaf. Waa ceeb meesha u dambeysay, waa dhiiqa meesha u dambeysay, waa dulinimo meesha u dambeysay. Waa iniga wax naga codsanaya, anoo Garaad Gurceela waxaa inaga codsanaya, anoo Garaad Gurceela waxaa inaga codsanaya in gabadhan yartaa wixeeda gacanta laga saaro, in gabadhan yartaa wixeeda gacanta laga. Anoo maalmahan ka hadlaya ma aragteen? Intaas waxaan raadinaya Xuuraan Jabra. Gabadhan waxba uma haysid. Daahir Calisow, gabadhan waxba uma haysid. Soo Daarood iyo Hawiye, gabadhan waxba uma haysiin. Soomaali Maxamed oo dhan, gabadhan waxba uma haysiin. Allihiin Alla haduuya oo la inii salaado, la inii soomo, gabadhan yartaa maskiintaa siyaasadda ka daaya. Gabadhan yartaa maskiintaa tubaraaca ka dhaafa. Gabadhan yartaa maskiinta ah wixeeda iska siiya. Wax siyaasada shaqo kuleeda male. $2,000 every month iska heshaa, kirada iskaga bixiso, nolosheeda hoose ay ku maarayso. Annagana maanta waxaan taaganahay waa Hawiye Daarood tubaraacaan ka dhiganayna. War Garaad Gurceel wuxuu arkay way aragyihiin. Jabra, gabadhan weji uma haysin. Daahir Calisow, gabadhan weji uma haysin. Daarood iyo Hawiye, gabadhan weji uma haysiin. Kurtiin wada munaafiqeenaa tihiin, kurtiin wada munaafiqeen baa tihiin. Alla iyo Rasuul aan aqoon ee gabadha yartaa wixeeda iska siiya. Ilmaheeday ku maaraysaa. Hal cunug baa ifka u jooga, wiil ah. Hooyadeed iyo aabaheeda waxay ugu haayaan Puntland, ayadana Malaysia joogtaa. Tacab iyo xoolo kale leedahay ma jirto. YouTube qof leh maxaa laga xasdaa? Diinaar iyo dahab kale may haysataa? Diinaar iyo dahab kale miyay haysataa? War cadaaladda xaggee taallaa? War waxaan siyaasad gabadhan shaqo kuma leh. Waa aragteen hadda Boorama holca ka jira, waa aragteen ummad iswada gubaysa, iswada laqaysa, iswada diiranaysa ka dhalatay gabadhan. Ha, war Daarood maxay gabadhan ka ogtahay? War ma Daarooda gabadhan YouTube-ka gabadhan u furay? Xaniyaheeday fuushay, habeen iyo maalin fiidyaalay duubaysa. Baranki sameey, dhiig isku shub, biyo isku shub, halkan ka bood, xagga sameey. War Ilaahay maa ka cabtiin? War Ilaahay maa ka cabsatiin? Qolka ii share gareeya, qolka 200 oo share aan u baahna, shaashadana 100 ii gaarsiiya. War Ilaahay maa ka cabsatiin? War adduunyadan waa ka tegaysiin. War adduunyadan lama sii taagnaanayo. War adduunyadan qof sii taagnaanayo male. War adduunyadan adoo sii wadaa dhimanaysaa. War Jabrow, Ilaahay ka baq. War Daahir Calisow, Ilaahay ka baq. War labadiina gabadha dhexdiina ha ku halaynina. War labadiina laba ninoo ragaatiin. War Jabra iyo Daahir Calasow isma salaantiin. War Jabra iyo Daahir Calasow isma salaantiin. Gabadhan yarta ah waxeeda ilma adeer hala celiyo. Waxaan gabadhan aad siyaasadan aad gelinaysiin Hawiya Daarood ma taagna, ma taagna. Ha, dhaqankan dhaqan Soomaalinimo ma ahan. Dhaqan Hawiye iyo Daarood lagu balance gareeya gabadhan shaqo kuma leh. War ilma adeerayaa, war ilma adeerayaa, war adduunyadan ma sii taagnaanaysiin. War gabadhan yartaa siyaasadda ka dhaafa.
Kugu darsanayaan kuwa doqoma waxba cidi yani hadalkaagu macna ma yeelanayo maanta, waayo shalay baad hadashay. Maalin walba manala hadlaysaa marka maalin maxaad ka hadlaysaa haddan maantana? Yani shalay buu hadalkaagu macno lahaa, shalay buu hadalkaagu qiimo lahaa, laakiin maanta qiimo ma laha. Maanta wax kastoo aad sheegtid cidi kaama dhegaysanayso. Wax kastoo aad sheegtid maanta cidi kaama dhegaysanayso. Orodoo la hadal ilmaadeerada, kuwa dadka ku xiga, taleefanada ka qabo. Gabdho lacaga ku hayaa jira oo dibadaha ku maqan, gabdho lacaga ku haya oo Maraykan joogaa jira. Kuwa lagu leeyahay taleefanada ha ka qaban, lacagay ku wadaan. Carruurahan yar lacaga kuma wadaan, viewska kaa raadsanayeen, kaa dhex raadsanayeen, lacaga kuma hayaan. Laba mid unbay samaynaysaa. Anuu ogahay inay tidhaahdo Daahir Calasow baan qolkiisii qabsanayaa. Laba mid baa kula gudboon: inay tidhaahdo Daahir Calasow baan qolkiisii qabsanaya, tegaya, Inay tiraahdo arrintu prank bay ahayd. Weliba anigu waxaan u badinayaa saddex midba, laba mid baan u badinayaa. Inay soo fadhiisatoy tiraahdo arrintu prank bay ahayd, prank, waanu jiraynay, idinka xaraabaysanaynay. Ile dadkan dhaqankooda waa la yaqaanaaye, intay ooyaan oo soo ooyaan oo duufka iyo caliyada isku daadiyaan bay hadhowdii waxay la soo fadhiistaan prank bay ahayd, prank. Soomaalida dhaqankeeda waa la yaqaanaa, meel kasta views bay ka raadinayaan. Siilka hooyadoodna views bay ka raadinayaan xataa. Waa Soomaalida dhaqankooda, meel kastay views u marayaan, say views ku samayn lahaayeen bay meel kasta u marayaan. Anugu karaatoonta masukan keenaayo views ma ka sameeya, laakiin kuwa kale, dadka doqomada ah, walaalahood siilka walaashii buu kaaga sheekeynaya, markaasuu views ka samaynaya, ka dhex raadinaya. Oohinta walaashii buu views ka dhex raadinayaa. Hadda waa Queen Jabra oo kale, inadeertii buu yidhi kaalay ii ooy, kaalay oy, aan views hele. Waa ninka yacni views dartii yidhi kaalay inaadeer ii ooy, anaa views helayo, wala dad baa idadaawanaya. Waxaas ma wax caqliga gala? Waxaas ma wax caqliga gala? Queen Jabra inay tiraahdo Sundusay in adeertayay kaalay ii oy, views baan helayaayo 5000 oo qof ay daawanaysa, maalinkaa way ii fadhiisanaysaa, dad baa i daawanaya, aniguna sheekadan bumbuuninaya. Yacni caqli maaha de. Anigu walaashay ma dhaheen kaale ii oy saan views uga sameeyo. Hadda tusaale idin tusaya, iisoo qabtaa akoonkii yaraa ee GB-ga ah ee Sundus, 7000 qolkaas inuu isku xidhaan idin tusaya, qaabka viewska loo sameeya aan idin baraya. Sundus iigu share gareeya. Waxaan leeyahay, waxaan idinku sheekaynaya, anigu maskaxdiina bedelaya, waxaan idinku sheekaynaya Sundus. Waxaan leeyahay dhowr daqiiqaan aamuslaanaya, shaashada garaaca. Sundus hadday hadlaysaa, oo hadday hadlaysaa baan dhahaya. Sundus hadday warrami rabtaa. Qolku waa la share garaynaya, cirkuba isku shareerayaaba awbaada. Anoon tacab iyo walaashay ka oohin oo walaashay aan keenin oo walaashay dhihin soo fadhiiso ooy, inta waxaa yare fudud baan samaynayaaba. Hadda saxaaf iyo waxaan soo qabanaya iyo Sundus ayaa lo karaatona oo fake accounts aan daaqada soo saaraya. Qolku wuxuu isku shareerayaa 100,000. Ma idin tusaa? Sundus ayaan la aaway, iisoo qabta, iisoo qabta. Sundus ayaan la hadaad ka hoos joogtid soo qabso. Haye, kanaan horta wacdinaya. Qaabka viewska loo sameeya idin baraya. Queen Jabray, halkaa fadhi adiguna. Inaan anugu macallinkiinii ahay fiiriya. Hadduu qolkaasi 7000, 8000 isku shareeri waayo, waxba hay weydiin. Hadday hadli rabtaa, ha la wada share gareeyo qolka, hala share gareeyo. Sundus inaad soo dhowow. Inta shaashada laga garaacayo, laga share garaynayo liveka, shaashada garaaca, share gareeya liveka, liveka share gareeya, share gareeya liveka, share gareeya. Hadday hadli rabtaa, share gareeya, repost taabta, shaashada garaaca. Shaashadu waa inay 1 milyan gaadhaa. Shaashada share-ta wada, share-ta, share-ta. Iyo wejigii ah shalay viewska ku samaysay waad leedahay, waad leedahay. Soomaalidii shalay viewska kugu keentay, ku wadatay waa joogaan. Waad hadlaysaa. Qolka laynoo share gareeyo. FIFA Sundus soo wada qora, FIFA Sundus soo wada qora, shaashadana garaaca. Sundus we support you soo wada qora, shaashadana garaaca. Share gareeya liveka, livekana share gareeya, livekana share gareeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayahay, Daahir Calasow akoonkii hadda laysku wareejinayaa. Yani anigu wanaag baan ka shaqaynaya. War Daahir soo dhowow. Akoonka hadda laysku wareejinayaa, wiilkiiyo gabadhii qolka waa saaran yihiin. Daahirna hadduu akoonka gabadha ku wareejinayaa, qol dhexdhexaada weeye. Anaa Daahir la soo hadlay, Yacni intii xumaan wax lagu raadin lahaa, wanaagga in lagu raadiyaa fiican. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Marmarka qaar in caqliga laga shaqaysiiyaa fiican. Is adkaynta faraha badan xal ma noqoto. Mararka qaar is adkaynta faraha badan xal ma noqoto. In la is adkeeyo, in mataqaanaaye la hanjabo, awood baan leeyahay, xal ma noqoto. Xal wuxuu noqonayaa in Daahir aanu barino oo aanu idhahno akoonka hadda wareeji, inuu gabadhii akoonkeedii gacanta u geliyo hadda. Shaashadda garaaca. Daahir Calasow hadduu akoonka wareejinayaa, Sundusna hadda akoonkeeda la wareegaysaa. Inoo share gareeya, shaashadana garaaca, cid kalena ha igu soo.